Waxaa galabta si rasmiya garoonka kubadda cagta ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil uga furmay tartankii koobka bisha barakaysan ee Rabadaan. Koobkan ayaa waxaa ka qaybgelayay 10 kooxood, waxaana galabta kulankoodii koowaad ishaleelay labada kooxood ee ku kala ciyaarayay Abay Store iyo Miray Store, oo ay natiijadooda kusoo dhammaatay 0-0. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Sheekh, maayar ku-xigeenka degmada Sheekh, xildhibaano iyo taliyaha ciidanka booliiska.
Horta aad iyo aad baan maanta aan ugu furnay koobkii Rabadaanta bisha Rabadaan, isagoo maanta ay furantay bishii koobka Rabadaan. Maanta 10 kooxood ay ku tartamayaan. Labuunbaa midna Berbera tahay, midna Burco tahay, inta kale waa degmada, sideedta kale waa degmada Sheekh. Sida runtii halkan waxa weeye maanta dee farxad bay noo tahay istaadniyogii weynaa ee degmada Sheekh maanta lagu ciyaarayo, oo maanta dee quruxdiisa la arko, dadku taarabunkii fadhiyaan, si wacan loo daawanayo, amni lagu daawanayo, ciidamada amnigu meel koona kasta ay ka taagan yihiin, oo maxay ahayd iyadoo aan dhibi jirin haddana dadka amniga si wacan loo ilaalinayo si aan maxay ahayde dee garoonka ciyaartooyda loo qashqashin. Aad iyo aad taliyaha saldhigga ee amniga sida runtii sida wacan u ilaalin aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Sida runtii kooxaha waxaan farayaa in maxay ahaydey koox kastaaba labada kooxood ee midna Berbera ka maysa, midna Burco ka maysa, in si wacan loola dhaqmo oo
Tartankii degmada Shiikh ee maxaa Rabadaanta, waxaana markaa ku tartami doonaa 10 kooxood haddii Alla ka dhigo. Ciyaartoyda iyo maxaa ahaday dhammaan cid walba hadday tahay taarabuunka, waxaan halkan aan uga soo jeedinayaa in si amniya insha Allahu tacaala ay ku daawadaan. Mar labaadka waxaan halkan aan uga mahad celinayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada, taliyaha iyo marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay furitaanka xafladdan.
Doonaynaa inaanu si wanaagsan oo sharaf leh uga soo qayb gallo championka muxuu ahayday gobollada haddii Alla ka dhigo sanadka dambe. Ciyaartooygana waxaan rajeynaya in ciyaar wacan oo qurux badan ay soo bandhigaan oo akhlaaqaysan oo saaxiibnimo iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay, oo aan muxuu ahayday ninba ninka kale au ilaashado. Waayo ka iminka waxa weeye muxuu ahay saaxiibkii jebiya waxa weeye isagun baa godob qaatay. Waxaa loo ciyaarayaa waxa weeye waa saaxiibnimo, waa walaalnimo. Ciyaarta waxaa la doonaya markaad gasto inuu u daaweyn jirnay ciyaarta inuu daaweyn ciyaaraha, marka la gelayana la islaamo, marka laga baxayana la islaamo. Intaana ciyaartooyinka buurinaya. Assalaamu
calaykum. Waxaa dhameeyey hadal bahda sportska iyo intii igu horreysay hadashay. Hadal badan anuu halkan ka oran maayo. Waxaan leeyahay nabadgelyada haynu ilaalino. Intii ciyaaraysa kii laga badiyaa kii kale ha iimaansado, ka badiyaana haynu hambalyeyno, kii laga badiyaana hala hambalyeeyo. Tarabuunkuna waxaan ku booriyayaa in sida wacan ee uga soo qayb galeen ee u ilaalinayaan sharafta iyo karaamada degmada. Degmaduna waa degmadii xadaaradda. Markaa waxaan leeyahay si wacan oo nabadgelye leh aynu u wada shaqeyna haddii Alla yidhahdo.
Halkan u joogno furitaanka iyo inuu bilaabmay koobkii Rabadaanta ee degmada Sheekh, oo runtii ah koob inoo ah had iyo jeer awal ba aynu dhigi jirnay, la qaban jiray, dhallinyarada degmaduna ay ku moogtay maaweelin jirtay intii horeba. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan guddida sboortska ee degmada, guddoomiyaha ama isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo horumarinta dhallinyarada, iyo guddoomiyaha xidhiirka kubadda, taliyaha degmada iyo cid kastoo kala soo qayb qaadatay in koobkani qabsoomo. Aad iyo aad baan u mahad celinaya. Intaa marka laga yimaado, runtii wuxuun baan kelmaddeedan uga faa'iidaysanayaa waa Rabadaan. Maadaamay Rabadaan tahay, koobkiina aan laga maarmaynin, dhallinyarada waxaan u soo jeedinaynaa inay si deganaana ku ciyaaraan, soontooda iyo camaashooda ilaashadaan, la isu dulqaato, qof waliba uu xil gaaraysa saaro ayaynu u soo jeedinaa dhalinyarta kubadda ka qayb gelaysa ciyaaraysa.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.